Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ah tan ugu dadka badan guud ahaan Soomaaliya, bulshadeeda oo xaalad ammaan iyo deganaansho la'aan siyaasadeed la kacakufayey, markan waxay si dhaba u qaateen fariimaha wacyigelinta ah ee bahda caafimaadka ee la xidhiirta ka hortagga xanuunka COVID-19.
Waay, anaa la baxaya. Waayahay, midkan waa waddanka ayaa lagu sameeyey, calanka Soomaaliya ayuuna ka samaysan yahay. Waa $1 ayuu iibiyaa midka gudaha, midka dibaddana waa nus dollar.
Waa Maxamuud Maxamed oo ah ganacsade garabrarata ah. Waddooyinka caasimadda ayuu ku wareejiyaa weji xer u badan mid dalka lagu farsameeyey.
Hada dadka inta badan way gataan. Marka laamiyada maraa waa wacaan, noo keena face maskan, naga gadaa, noocee haysaa? Hadda face mask anigana waa farsamo cusub aa keenay. Face mask dibadda laga keena inta badan waa qaali waay. Marka waxaa sameynay mid oo dalka lagu sameeyo oo fiican oo dhar ah oo waxtarkiisna ay fiican tahay, kaasaa inta badan gadnaa.
Markii la eego sanadkii hore markii coronavirus uu dalka soo gaaray iyo iminka uu soo laba kacleeyey, waxaa muuqday isbeddel badan. Bulshada caasimaddana waxay u muuqdaan kuwo hadda la qabsanayo in ay wajixirka xirtaan oo wacyigelintii caafimaadka ay markaasi ku dhaqmaan. Laakiin caqabadda waxay ka jirtaa face maska iyo dadku sida ay ku heli karaan. Tusaale, face maskan hadda aan xiranahay $1 ayaa layga siiyey, meelaha qaarna waa nus dollar. Taas way adkaanaysaa in dadka hadda aan wada face maska ay qaataan xagga qiimaha markii loo eego.
Magacayga waxaa la dhahaa Ayaan Jimcaale. Sababta u iibsadana waxay tahay cudurkan dilaaga ah oo hadda waddankeena kusoo laba kacleeyey ayaa aawadeysa ayaan u iibsaday. Marka aniga waxaan ku dhiirigelin lahaa, cudurka aad u soo laba kacleeyey, dad badanna waa u dhimanayaan, dadna riskigu uu leeyahay ma garanayaan. Marka waxaan rajaynaya ummadda Soomaaliyeed inay maaragtay ay ku baraarugaan. Adinkana aad u mahadsantay wacyigelinta aad qaybtiina aad ka qaadanaysaan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Biixi Caalin Biixi Maarisna waa ku magac dheeraa. Waxaa waaye cudurkan koronaha waa cudur xun, Ilaahay ha naga bixiyo. Shiina uu ka bilaabmay, adduunkuna si dhaqsaa ugu fiday. Magaalada Muqdisho hadda aad iyo aad ugu saameyn weeyaan. Marka afxirka oo maasgaraa waa in la qaataa, walow hadda aan arkayba afxir fiican oo waxay sameeyeen baati oo yacni afxirkan waxaa soo saara warshadda, afxir oo laga sameeyo harqaan kuu sameeyo oo maro baati laga sameeyo oo xataa imanka ka wanaagsan ayaa la sameeyey. Marka dadku waa inay qaataan afxirka, aysan isu dhowaanin, ay kala fogaadaan.
Koroonaha marlamaadaha ka nagaday. Marka way qoodsadaan inay bulshada sidaan hadda maanaa face maskarka hirin oo kale, qof kasta inuu hiridu khatarta ay la yaraysanay. Magaalada marlamaadaha ka nagaday, bulshada magaalada markii aad fiirido miimbura rugsun coronavirus waana khatartee lata. Marka miidiyaana markas inuusu geeblahade ku qaadado waliin baahanyiyo. Marka eedeedan mahadsantiin, waana siinkaga mahadnaqaan.
Magacaygu waa Cali Xasan Cabdulaahi. Waxaa wax ka bartaa jaamacadda caalamiga ee HIU, Horseed International University. Si fiican jaamacadda markaa fiirso, ardayda inta badan jaamacadda hadda fasax laga soo laabtay. Jaamacadaha inta badan ardayda weji cusub ay ku yimaadeen. Inta badan markaa eegto, dadka qaarna way wataan, dadka qaarna waxay leeyihiin COVID-19 maba jiro. COVID-19 wuu jiraa bulshada yacni dhexdeeda.
Wejixirku waa qayb muhiima oo yareynaysa khatarta xanuunka COVID-19, balse waxaa jira tallaabooyin kale oo caawinaya in la yareeyo faafitaanka xanuunkan.
Horta ma ku filna in haddii afxirka aada isticmaalaysid COVID-19 ka fog tahay, because of waxaa loo baahan yahay adoo sameynayo afxirka inaad ku darsatid tilaabooyinka kale ee loogu talagalay, oo ah in kala fogaanshaha aad badisid oo qof walbo 1 mitir aa u jirtid, in meelihii dadka ay ku badnaayeen aadan ku badanin oo aadan aadin, in tilaabooyinka kale gacmo dhaqi aad badisid, ama dadka qaar waxay wataan alkoolada gacmaha lagu jiro, so meel walba oo aad tagtidba in gacmahaaga nadiif ay noqdaan. So ma kugu filnaanayso afxirka oo keliya inaa afka ku xirnaado adoo sameynayo tilaabooyinka kale ee ku gudbi kara COVID-19. Meeqa maalin ku xirnaan karaa? Badanaa hay-addan caafimaadka ee WHO.
Waxay doorbidaysaa in afxirka uu ku xirnaado, unu ahaado hal mar inaad isticmaashid ama hal maalin. Haddii mar aad dhigtidna aadan ku laabanin, sababtoo ah meesha aad dhigaysid iyo meelaha aad ku isticmaalaysidba waxaa laga yaabaa in cudurkii ama caabuqii aad kasoo qaaday, isla markaasna adi aad tahay qofkii isku saameyn lahaa cudurkii. So inaa hal mar ka badan aadan isticmaalin. Haddii aadan awood u lahayn in afxir fara badan aad samaysatid, isla markaasna adi kuwaas ay ku noqdaan. Tan kale waxa weeyaan qof walba inuusan la isticmaalin afxirkiisa qof kale, because of taas waxay fududeynaysaa gudbinta cudurkan uu gudbayo bulshada inteeda kale, iyo cudurrada qaar oo waxaa jira lagu kala qaadaa neefta. So waxaasoo dhan waxaa muhiim ah in sida saxda loo maro, isla markaasna la raaco habnidaameedka ay dejiyeen hay-addan caafimaadka ee WHO, oo ah qofka in afkiisa xiro, gacmaha iska dhaqo, bulshada uusan dhexgalin, dadka kala fogaanshahan uu badiyo.
Muqdisho iyo guud ahaan dalka waxaa ka socda dadaal aan yareen oo lagu soo saarayo wejixirka si looga maarmo wejixirka dibadda laga keeno. Balse dadka sameynaya maxaa la gudboon caafimaad ahaan?
Marka hore, walaal, waxaan kula talinayaa marka aad sameynaysidba inaad adi iska bilaawdid oo afka aad xiratid ama aad isticmaashid afxirka. Number 2, afxirka aad sameynaysid waxaad tusaale kaga qaadataa midkan laga keeno ama midka ay keeneenba hay-addan caafimaadka ee WHO. Number 3 waxa weeyaan in aad ku cabirtid ama aad ka dhigtid afxirka aad sameynaysid mid bulshada marka uu xiran yahay ay ku raaxaysanayaan oo aysan ku dareemeynin cadaadis fara badan. Inaa u sameysid cabir kala duwan, because of dadka isku mid ma ahan wejiyadooda. Shan, in marka adi aad tolaysid ama warshada ay sameynaysaba qofka sameynayo uu xirto gloveski loogu talagal gacmaha. Marada aad isticmaalaysid inaysan noqon mara ka gudbi karta viruskii ama caabuqii coronavirus ama COVID-19. In nadaafadda marada aad kusoo dadaashid, markii aad soo sameysidna aad soo bacaysid oo ay noqdaan mid aan gacanta lagu wadin, sida aragnaba mid bacaysan oo u eg midda sajalka camal bulshadii loo keeno, isla markaasna lagu iibiyo qiimo macquula.
Maalinba maalinta ka dambeysa tirada uu soo ridanayo xanuunka COVID-19 waa ay sii kordhaysaa. Warbixinadii ugu dambeeyey ee wasaaradda caafimaadkuna waxay muujinaysaa in tirada laga helay xanuunka COVID-19 ay kor u dhaaftay 6000 oo qof, dhimashaduna waxay ka badan tahay 200 oo qof. Eebaha u raxmadee, badbaado Alla ayaa inoo haya, dadaalkuna waa lama huraan. Cabaas Xuseen Muuse, Mustaqbal Media, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.